Warmurtiyeedkan uu maanta sida rasmiga u soo saaray ururka tiifiyada madaxa bannaan ee SIBA ayaa lagu sheegay, ayaa lagu yidhi: annaga oo tix raacayna go'aamadii ay ka qaadatay xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi saxaafadda, oo ahayd in aan si toos ah warbaahinta madaxa bannaan loo siinin war aan tifaftirnayn, taas oo toos uga hor imanaysa xeerka saxaafadda iyo dastuurka Somaliland. Sidaa awgeed waxaa ururka tiifiyada madaxa bannaani go'aansaday inuu hakiyo gebi ahaanba wada shaqayntii warbaahinta madaxtooyada. War-saxaafadeedkan ururka SIBA oo sii socday ayaa lagu yidhi: annagoo ah ururka telefishinada madaxa bannaan ee SIBA, waxaanu hakinay wada shaqayntii wararka madaxtooyada Somaliland ilaa inta lagu soo noqonayo xayndaabkii wada shaqayneed ee saxda ahaa iyo xeerka dalka u yaala. Haddaba waxaannu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha sharci dejinta in warbaahintu hesho xuquuqdeedii aasaasiga ahayd sida ku cad dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, bulshaduna u hesho warar madax bannaan. Allah mahadle. Waxaa war-saxaafadeedka ku seexnaa guddida fulinta ee ururka tiifiyada madaxa bannaan ee SIBA oo magacyadoodu ay kala ahaayeen Cali Faarax Xarbi, Bulsha TV, Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Maxamed Caabid Digaale, Universal TV, Maxamed Aadan Kodhaadhi, Star TV, Maxamed Axmed Haybe, Somnews TV. Geesta kale, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo xarunta xuquuqda aadamaha Somaliland ee fadhigeedu yahay Hargeysa ayaa iyaguna cambaareeyey tallaabada ay xukuumadda Somaliland baryahanba waday ee lagu caburinayo warbaahinta madaxa bannaan, sida ay hadalka u dhigeen, iyaga oo sharci darro weyn ku tilmaamay tallaabo shalay warbaahinta madaxa bannaan lagaga hor istaagay munaasabadu madaxweynaha Somaliland hadal ka jeedinayay oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay inay ka hor imanayso tallaabada warbaahinta madaxa bannaan lagaga joojinayo goobaha wararka ay ka helayso mid sharciga ka hor imanaysa, islamarkaana aan loo dul qaadan karin in sharci jebin iyo faafreeb lagu sameeyo warbaahinta.